Waxaa la yidhi taabici la dhihi jiray Caamiru Shacbi aa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Hal liibliisa zawja?" Ibliis waa ka Qur-aanku sheegay inuu caruur leeyahe, xaas ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Daaka cursun lam axdurhu," buu yidhi. Waa aroos aanan xaadirinuu yidhiyo aanan arag. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu amray malaa'igtu inay u sujuudaan takriiman linebiyillaahi Aadam. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ibnu aadamka waxyaabaha lagu karaameeyey noocul insaankaas yaa waxaa ka mid ah abuuna Aadam in malaa'igta la amray inay u sujuudaan. Marka malaa'igtii sujuuddii Ilaahay amray bay qaateen, Nebiyullaahi Aadam waa u sujuudeen. Ibliis oo ku dhex jirayna wuu diiday sujuuddii. "Asjudu liman khalaqta diinan," uu yidhi, ma waxaan u sujuudayaa qofaad ka abuurtay dhoobo? Marna wuxuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin," qaala: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Waan ka khayr badanahayo, aniga waxaad iga abuurtay naar iyo dabaad iga abuurtay holac. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, isagana waxaad ka abuurtay ciidaad ka abuurtay, dhoobaad ka abuurtay, buu yidhi. Marka isagoo caqligiisa ayuu xisaabayoo wuxuu ka xisaabtay in dabku wax gubi karo, dhoobaduna aysan wax gubi karin, inay saas uga fiican tahay. Marka wuu diiday Ibliis. Isagu malaa'igta ka mid ma ahayn. Waxaa raajixa inuusan malaa'igta ka mid ahayn asbaabo jira dartood. Kow, malaa'igtu Ilaahay ma caasiso subxaanahu wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isaguna waa kan Ilaahay caasiyo, amarka Ilaahay qaada diiday. Midda labaadoo lagu garanayo Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn waxa weeye fafasaqa. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu ku tilmaamay Ibliis inuu caruur leeyaho tarmo. Afatattakhiduunahu waduriyatahu waa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, inuu awlaad leeyahay ayaa maaragtay yaa aayaddu haddana tilmaamaysaa. Waxaa la yidhi taabici la dhihi jiray Caamiru Shacbi aa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Hal liibliisa zawja?" Ibliis waa ka Qur-aanku sheegay inuu caruur leeyahe, xaas ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Daaka cursun lam axdurhu," buu yidhi. Waa aroos aanan xaadirinuu yidhiyo aanan arag. Marka Ibliis inuu caruur leeyahay la sheeg, kollay naska Qur-aanku saasuu sheegay, laakiin xaaskiisii lagama hadlin, midda ilmaha u dhashay lagama hadlin. Qolo walbana waxbay ku sheegaan. Aayadda markaan macaanideeda la soconno, waxay tilmaamaysaa aayaddu inuu caruur leeyahay. Malaa'igtuna ma tarmaan. Guur iyo caruur iyo waxyaabahaas malaa'igta ka mid maahan axwaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay qoom tiradooda Ilaahay mooyaane axad ogi uusa jirinin, oon Ilaahay caasin subxaanahu wa tacaala, oo daacadaas Ilaahay ku shuqloon, aan tarmin, rag iyo dumar midna aan ahayn. Mar haddee caruur iyo wax la sheegayna, haddee rag iyo dumarnima meesha soo gelaysa wey. Waxay kaloo ku kala duwan yihiinoo maaragtay daliil kale ah inuun Ibliis uusan ka mid ahayn malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ka abuuray, sida xadiidka Saxiixulmuslimku caddaynayo, nuur. Khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur wa khuliqa Ibliisu min annaar oo min maarijin min naar. Ibliisna dabaa laga abuuray, iyagana nuura laga abuuray. Marka dhinacaasna waa ku kala tagsan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan markii la isu geeyo, waxaa soo baxaya Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn, laakiin uu ku dhex jiray. Marka istinahan ah fasajaduu ilaa Ibliisa, tacbiirka kale waxay la mid tahay qaama alqowmu ilaa ximaaran. Qoomkii waa istaageen, dameer maahane. Dameerku dee ulusu qoomka ka mid ahayn. Istitna munqadic ahaa la yidhaahdaa oo luqadda Carabiga lagu yaqaano. Marka ka mid ma ahayn Ibliis malaa'igta, laakiin waa ku dhex jiray. Ibliis oo ahaayo saasuu u diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii.